يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الإمام الحميدي رحمه الله تعالى: وألا نقول كما قالت الخوارج من أصاب كبيرة فقد كفر. أي والسنة سنة عندنا أنك أكتيد وحوي ألا نقول إنانان أرن كما قالت الخوارج، سيدي يداهدين فرقة كوحدة الخوارج لا يقانو. ومحي يداهدين من أصاب كبيرة، قفك أصيب كل دنبي وين ومعاصدة iyo dunuubta gaalnimada gaadhsiisan aan ahayn ee ka sokeeya, faqad kafara, waa uu gaaloobay. Sidaasay yidhaahdeen. Markaa sida ay yidhaahdeen in aynaan odhan ayaa sunnadu ay tahay. Walaa nukafiru, dadka ku gaalaysiin mayno oo diinta kaga saari mayno, bishay-in shay, shaygaas oo min adunuubi, dunuubta iyo macaasida gaalnimo ka sokaysa ah. Inama alkufru fi tarki alkhamsi alatii qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam buniya alislaamu calaa khams ila aakhiri alxadiid. Kufriga gaalnimadu waxay ku sugan tahay buu sheekhu yidhi tegista laga tegaya shanta arrimood ee rasuulku uu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam islaamka in lagu sugay oo lagu dhisay, islaamnimada in lagu dhisay. Halkan wuxuu sheekhu tilmaamayaa asal kale oo ka mid ah usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca. Usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa ka mid ah in ayna dadka ku gaalaysiin samaynta ay samaynayaan dembi weyn oo kabiiraa oo macaasida kufriga iyo gaalnimada ka sokaysa ka mid ah. Samaynta la sameynayo inana dadka ku gaalaysiin ayaa ka mid ah usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku tageen, ay aamineen. Waxayna aaminsan yihiin marka koowaad de shaygaa macaasida ah iyo dunuubta iyo kabaa'irta iyo xumaanta, mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday fi lqur'aan, rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam fi laxaadiid alsaxiixa uu ku diiday, waajibku uu yahay in laga tago, laga dheeraado oo laga fogaado, oo arrinka caynkaasiya dembi uu noqonayo, qofkuna waciid iyo goodin ay ugu soo aroortay adduuniyada iyo aakhiraba inuu noqdo qof xumaan iyo dembi sameynaya, hadday tahay ta kabiiradee weyn iyo hadday tahay ta sagiirada yarba. Kabiirada iyo dembigaa weyn oo qofku uu sameynayo, iimaankiisa kamaalkiisa iyo dhamaystirankiisa inuu qofku ku waayayo, fisqi iyo xumaanna qof ku dhacay uu noqonayo, oo arrinka caynkaasi iyo cadaaladiisii uu ku waayay adduunka inta uu joogo, aakhirana qof ciqaab ku mutaystay oo ku mutaysanaya uu yahay. Kaasi waa qodob. Qodobka xiga, in aan lagu gaaloobaynin samaynta la sameynayo dembi weyn oo markiisa hore gaalnimo ka sokeeyo, gaalnimo ka yar. Shayga kufriya gaalnimo diinta lagaga baxayo ay diinteenu ay ku tilmaamtay, samaynta uu qofku sameeyo oo la yimaado uunbaa diinta lagaga baxaa. Laakiin shay dembiya oo fisqiya, dembi weyn ba ha noqdee, diinta samayntiisa lagaga bixi maayo. Sidaasay Ahlu Sunna Waljamaaca aaminsan yihiin. Sidaana waxaa khilaafay oo ka duwan nimanka loo yaqaano alkhawaarij oo sheekhu uu tilmaamay, iyo guud ahaan alwaciidiya, kooxda alwaciidiya loo yaqaano, khawaarij iyo muctasilo ka kooban. Alwaciidiya waa alkhawaarij walmuctasila. Waxay isku waafaqeen qofka dembi weyn oo kabiiraa ku dhacoo sameeya adduunka inta uu joogo in qofka caynkaasiya iimaan iyo islaamnimo aan loogu baaqayn. Taa way ka siman yihiin.
Sidoo kale waxay ka siman yihiin aakhiro inuu arrinka caynkaasi yaa naar uu ku mutaysanayo iyo cadaab, isla markaa uu ku waarayo oo weligii una ka soo baxayn. Keliyaata waxay ku kala duwan yihiin khawaarijtu inay magacay u bixiyeen inuu yahay qof gaal ah oo arrinkaa ku gaaloobay. Kuwan kale muctasilana waxay leeyihiin magacaa gaalnimo ku magacaabi mayna, waa faasiquuno, waa mid ku dhex sugan mansila bayna almansilatayn, oo kaas iimaan iyo islaamnimona loo sugi maayo, gaalna loogu baaqi maayo, ee labadaasu u dhexeeya xagga magaca marka la fiirinayo adduunyada, laakiin aakhiro gaaladuu la xukun yahay oo naartuu ku waaraya. Sidaasay muctasila ay tilmaameen. Khawaarijna wayba ku gaalaysiiyeen dembi weyn oo kabiiraa samaynta la sameynayo. Dunuubta waaweyn inaan lagu gaaloobeyn ee markooda hore gaalnimo aan gaadhsiisnayna qur-aankaa tilmaamay, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ihman cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo in loo shirki yeelo, shirki yeelista loo shirki yeelayo ee shay cibaadadiisa ka mid ah cid kale loo leexinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo, ee waxa uu u dhaafaa wixii intaa ka sokeeya oo shirki iyo gaalnimo ka sokeeya oo dunuubta waaweyn ee la sameynaya ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u dhaafaa liman yashaa, cidda uu doono ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaafaya. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa mar haddii wixii shirki iyo gaalnimo iyo kufri ka sokeeya taxta mashii'ati illaahi ay tahay, inayna gaalnimo ahayn, lianna wixii gaalnimo ah Ilaahay inuuna dhaafayn buu tilmaamay subxaanah, laakiin wixii aan gaalnimo ahayn waa taxta mashii'ati illaah. Hadduu Ilaahay doono addoonka waa u dhaafaya, hadduu doonona wuu ku ciqaabayaa, oo ciqaabtaas marka laga soo jarana qofkaasi jannuu ku dambeynaya. Waxaa kuugu daliilaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dembiyada waaweyn oo dilka iyo qatligu uu ka mid yahay ku dhacay magaca iimaannimo uuna ka xayuubin ee uuna ka qaadin, oo magacii iimaannimada loo sugay. Ilaahay baa yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ahi hadday islaayaan, ay isdilaan, ay dagaalamaan, dhexdooda wanaajiya oo islaax waxa weeyaan dhigoo la yimaada. Iyagoo isdilay oo labadaa kooxood qaarba qaarkii kale ay dileen, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay inay mu'miniin yihiin oo magacii iimaanka kamuu qaadin. Haddana aayadda ka dambeysa maxaa la yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu yaga ayuunbaa walaalo ah. Walaalnimadii iimaanka ayaabaa loo sugay, inay mu'miniin yihiinna waa la sugay. Qofka qof dila oo dembi aada iyo aada u culus ah, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkiisa marka uu tilmaamayo ka hadlayay waxa uu yidhi: faman cufiya lahu min akhiihi shay-un faitibaacun bilmacruuf. Qofka looga cafiyo walaalkii wax xaqii lagaga lahaaya, qofka looga cafiyo oo waxa weeyaan inta qisaastii laga cafiyo, diyadii iyo magtii iska bixi la yidhaahdo, faitibaacun bilmacruuf wa adaa-un ilayhi biixsaan. Arrinkaasi waxaa laga rabaa ka wax cafiyey waxa uu ka rabo inuu si wanaagu ku dhisan yahay uu kaga qaato, kii diyada laga rabay wax dilayna si wanaagu iyo samafaluu ku jira inuu u bixiyo. Walaalkii baa la tilmaamay inuu yahay faman cufiya lahu min akhiihi. Walaalnimadaa laga hadlayaana waa tii iimaanka. Sida awgeed ayaa adilada qur-aanku waxay tilmaamayaan qofka dembi weyn ku dhaca, qatligiiba u tusaale iyo kuwa lamidkee markooda hore aan diinta lagaga bixin, inuuna qofku diin kaga baxaynin samayntuu samaynayo. Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, waman laqiya Allaha yushriku bihi shay-an dakhala annaar. Ilaahay dunuubta lagula kulmayo ee naarta lagu mutaysanaya in marka hore lagu galo laguna waaro, shirki iyo gaalnimuu nebigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Wixii intaa ka sokeeyana hadduu qofku kuba dhaca laakiin shirki iyo gaalnimo uu iska ilaaliyo, Ma'aalkiisa iyo halka uu ku dambeynayaa janno inay tahay ayaa nebigu uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, oo dakhala aljanna buu nebigu leeyahy. Jannaduu qofkaasi gelaya waa qofkii shirki aan ku dhicin, jannaduu gelayaa oo horuu ka gelayaa haddaan dunuubtiisii lagu ciqaabin oo Ilaahay uu ka saamaxo. Hadday dhacdo in dunuubtiisii lagu ciqaabo laga jarana, jannada gadaal buu ka geli oo naarta ku waari maaye, jannuu ku dambayn. Adilada mawduucaa tilmaamaysa dunuubta iyo macaasida sidooda kufriga aan u ahayn in diinta aan lagaga baxaynin ee Qur'aan iyo sunnaba leh aada iyo aad bay u badan tahay, oo mid aynu soo koobi karna ma aha. Markaa sidaasay Ahlu Sunna Waljamaaca aaminsan yihiin in macaasida iyo dunuubta aan lagaga baxaynin diinta Islaamka, ee qofku uu noqonayo qof waxa weeyaan mu'min ah oo iimaanka asalkiisu u sugan yahay, isla markaana caasi ah oo dambaabay oo cusyaan ku dhacay. Waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bicisyaanihi, iimaankiisa mu'min buu ku yahay, cisyaanka iyo fisqiga wala yimidna waxa weeyaan faasiq buu ku yahay, oo asalkii iimaanka loo diidi maayo, ha yeeshee waa qof fisqi iyo xumaan ku dhacay. Adiladay isku dayaan inay daliishadaan kuwa alkhawaarij iyo wixii la madhab ahi waa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yidhi kii wax dilay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Qofka qof mu'minaa dila isagoo u kasaya, ka hoygiisu abaalmarintiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya. Waxay yidhahdeen inuu ku waarayo Qur-aanku tilmaamay, mar hadduu ku waarayana de kaasi waa inuu gaal yahunba laga qaadanaya, ila gaalada naarta ku waareen. Jawaabtuna waxay tahay aayaddaas waxay tilmaamtay fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, laakiin abadan lama raacin, abadan buu ku waarayaa lama odhan. Kaasi waa qodob. Marka waxay tilmaamaysaa inuu in badan ku waari doono haddii ciqaabka Ilaah uu ka jaro uuna ka saamixin, laakiin abad alaabidiin aayadda laguma tilmaamin. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, aayadihii kale dilka tilmaamayey aynu aqrinay iyaguna waxay sheegeen qofkaasi qof mu'minaa inuu markaa yahay, oo iimaankii waa loo sugay oo iimaankii lagama xayuubin ama waxa weeyaan looma diidin. Marka adiladana si qaldan bay u fahmeen ama ay u daliishadeen, macnaha saxday leedahayna sidaasaa markaa u noqonaya. Marka baabka caynkaasi Ahlusunna Waljamaaca guud ahaan alwaciidiya ayaa markaa ku khilaafay alkhawaarij walmuctasila, gaar ahaan alkhawaarij ayaa sheekhu markaa halkan uu tilmaamay. Alkhawaarij, khawaarijtu waa kuwa waxa weeyaan ku baxay ummadda muslimiinta ah, madaxdooda muslimiinta waa kuwa ku baxay ee la dagaalamay ee seefta iyo qoriga u qaatay ayaa markaa alkhawaarij la yidhaahdaa. Waana qaar bilaabmay xilligii saxaabada, xilligii Cali radia allahu tacaala canhu, oo masaladii xukunka ayaabay kula doodeen ama ay ku qabsadeen Cali radia allahu canhu, iyagoo yidhi: in alxukmu ila lilah, xakamta arijaal, xukunkii baad rag u dhiibtay, xukunkana Ilaahay baa iska leh. Deeta Cali bay ku gaalaysiiyeen arrinka caynkaasiya, isagoo ku saxsanaa inuu dad ahlucilmiya oo masaladaas siday taho Ilaahay uu sheegay tilmaamo u saaray, laakiin iyagu si qaldan bay u dhigeenoo in xukunkiiba kuwaa laga qaadanayo Ilaahay tiisii iyo diintiisii laga tegay bay ka soo qaadeen. Marka waa masaladii ugu horeysay ahlubidac ay ku dhaceen. Ahlubidicii ugu horeeyey soo baxayna khawaarijtaasay ahaayeen, Cali la dagaalamay radia allahu canhu ee isaga gaalaysiiyey. Aayadday daliishanayeen xilligaas ay aqrinayeen uunba ilaa maantana aqriyaan: in alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Shakina ma laha xukunka Ilaahay inuu leeyahay. Ilaahay diintiisa waxaa ahayn laisku xukumaana dembi weyn iyo qalad iyo gaf inay tahay, bal kufri Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Ha yeeshee idlaaqeeda ma aha oo qof kasta oo wax kale wax ku xukumaa inuu ku gaaloobayo markaaba macnuhu ma aha. Asalkeeda hore waa dembi weyn, ha yeeshee haddii xalaashii qofku uu xalaashanayo waxaa kale oo isku xukumaya Ilaahay diintiisa aan ahayn, ama uu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu taa kale ka saraysiinayo ama uu kala mid dhigayo, waxyaabahaas hadday raacaan ayaa diinta lagaga baxaa. Laakiin keliyaata in lagu xukumo Ilaahay diintiisa waxaan ahayn intaasoo keliya laguma gaaloobe, waa dembi weyn, lamana sahlayo, lamana fudaydinayo, wax iska caadiyo fudud lama laha. Laakiin shay walba halkuu Ilaahay dhigay baa dee la dhigaya. Waa dembi weyn oo kabiira oo fool xun oo qofka sameeya halis uu ku jira adduunya aakhiraba. Laakiin haddana xadka diintu ay qofkaa gaadhsiisay mid kasii weyn in la gaadhsiiyo diinta lagaga saaro ma aha. Sidaasina waa sida alkhawaarij ay sameeyeen. Alkhawaarijna laba qaybood ba u qeybsamaan: qolo muxaaribo ah oo iyagu seefta iyo qoriga qaatoo dadka la dagaalama oo imaamka muslimiinta iyo madaxdooda gaalaysiiya, oo waxa weeyaan ee ku baxa, hadday tahay madaxda inay ku baxaan iyo hadday tahay bulshada muslimiinta inay ku baxaan la dagaalamaan, oo ay gaar u istaagaan oo calan ay saartaan oo ay noqdaan dad gooni u baxay. Waana sidii dhacday xilligii Cali radia allahu tacaala canhu, ilaa waqtigeenana markaa jirta. Qolana waa khawaarij iyagu muxaaribo aan ahayn, alkhawaarij alqacadiya loo yaqaano. Waa khawaarij oo madhabka qaldan ayaabay aaminsan yihiin, laakiin qaar imaamka ama madaxda ku baxay oo la dagaalamay iyagu ma ah. Ha yeeshee waxa ay dadka ku dhiirigeliyaan kuna tirtirsiiyaan madaxdooda muslimiinta ah si cad oo muuqata ama si tilmaamis waxa weeyaan ku dheehan. Markaasaa xumaantooda iyo ceebtooda iyo qaladkooda meel walba ay ka sheegayaan, oo manaabirta ay ka tilmaamayaan, oo tiifiyada ay ka sheegayaan, oo muxaadaraadkooda iyo duruustooda ay ku sheegayaan xumaanaha madaxda muslimiintu ay leeyihiin, iyagoo raba inay bulshada iyo shacabka nacsiiyaan ay ku diraan waxa weeyaan madaxdooda. Mijihii iyo bulshadii iyo shacabkii ayaabay cabbaynayaan. Goordhow iyagoo dadkii wada cabbaysan oo madaxdoodii nacay oo karhay, hal mar haddii la yidhaahdo qoriga qaata hore ay ka qaadanayaan. Marka tacaynkaasiya ayaabay iyagu shaqadooda iyo hawsha ay ku howlan yihiin ay yihiin. Qacadiyana waxaa loogu magacaabay inayna iyagu soo badrheerin oo seef iyo qori toonna ayna qaadan, laakiin ay dadka caamada ah iyo bulshada iyo shacabka ay ku dhiirigelinayaan madaxda nicitaankay nacayaan iyo waxa weeyaan bixista lagu baxayo. Marka kuwaana qacdiya la yidhaahdaa, iyagaana ka daran bay culimmadu yidhaahdeen kuwa muxaaribiinta ee dagaalamaya, leanna kuwa sharkooda iyo xumaantoodu way muuqataa oo dadku way arkayaan, wayna ku baraarugayaan haddii lagu baraarujiyo. Laakiin kan kale waa qof iska fadhiya oo cibaada ay ka muuqato, oo cilmi uu ka muuqdo, oo alla ka cabsi uu ka muuqdo, haddana madaxdii iyo bulshadii iyo shacabkii iska hor keenaya. Kaasaa markaa ka daran kaa qoriga qaatay, kan kalaaba ka daran. Sidaa awgeed bay tahay inta caynkaasi yaa la iska ilaaliyo, oo haddii madaxda wax qalad iyo dembi iyo xumaan ay ka dhacdo, aan bulshadooda aan lagu dirin, aan laga horkeenin, loo nasteexeeyo oo si hoose loogu nasteexeeyo, oo adigu waajibkaaga aada gudato haddaad gaadhi karto inaad u nasteexayso ood wanaagga u sheegto ood xumaanta aada u diido oo si hoose wax loogu sheego, sidaad adiguba aad jeclaan lahayd qaladka iyo dembiga iyo xumaanta kaa dhacaysa iyo gaabinta kaa dhacaysa in si gaara lagugu nasteexayn lahaa. Sidaas si lamid ah walaalkaagaa xilligaa xukunka haya ee ku imtixaaman inuu dadka u talinayo, ila waa imtixaane, inaad isna si fiican ugu nasteexayso ayaa lagaa rabaa. Oo booskaa beri ka maalin adiga ama cid gruubkaaga ah ama qabiilkaaga ah ama halkii aad kasoo jeeda ama kuwa aad jeceshahay ka mid ah ayaa laga yaabaa inuu qabto oo halkaa uu soo fadhiisto. Da waxaad jeclaan lahayd in laga yeelo ama adigaba in lagaa yeelo, hadda ka joogana ka yeel, u nasteexee, u ducee, wanaagga u sheeg, si hoose ugu sheeg. Ujeeddadaadu ha noqoto inuu hagaago, waxna uu hagaajiyo, laakiin ujeeddadu yayna noqon inuu sii xumaado iyo inuu xadka uu ka baxo oo adiguba aad fitno ku noqoto, diintiisa aad ka fitnayso, ama amnigu uu khalkhalo oo ummadda amnigooda iyo diintooda laga khalkhaliyo. Ujeeddadu taa yayna noqon, ee ujeeddadu ha noqoto wax Ilaahay daraaddii waxa weeyaan ay qofka ay ka tahay, wanaaggana dadka uu amrayo, xumaantana uu diidayo. Taasi macnaheedu ma aha fisqiga iyo xumaanaha si guud u dhacaya ee bulshada uga dhacaya Meeshuu doonaba ha ka yimaado, ama madax ha ka yimaado ama bulsho ha ka yimaado, inaan laga hadlaynin oo xumaanba aan la sheegaynin oo dadka xumaanta aan looga digaynin maaha macnuhu sidaa. Xumaanta waa laga digayaa, qofkii doonaba ha sameeyo, si guud baa looga digayaa. Laakiin cid gaara inaad abbaarto ood si gaara farta aada ugu fiiqdo, mar hadday madaxdii muslimiinta ay yihiin oo dhibaato iyo culaysna uu ka imanayo, fitana ay ka imanayso, tacaynkaasiya in layska ilaaliyo oo fadeexad wixii ayna noqon ay nasteexo noqoto ayaa markaa loo baahan yahay. Waana sida Ahlu Sunna Waljamaaca madhabtoodu ay tay aaminsan yihiin. Wuxuu sheekhu yihi: walaa nukafiru bishayin min adunuub, annagu cidna ku gaalaysiin mayno shay dunuubta ka mid ah. Wuxuu sheekhu ka wadaa cidna ku gaalaysiin mayno dunuubta, hadday tahay kabiiro iyo hadday tahay dembi sagiiraaba. Waa dembiga sidiisa waxa weeyaan aan shirki iyo kufri iyo gaalnimo aanu ahayn. Oo dunuubta camaligae dadku ay la imanayaan saqaa'ir iyo kabaa'ir ba iskugu jiray macaasida. Laakiin sheekhu ka hadli maayo wixii kufri iyo gaalnimo. Wixii gaalnimo cid ay samayso waxaa la odhan doonaa gaalnimo iyo kufri iyo shirki buu qofkaasi sameeyey. Hadduu mudan yahay in lagu takfiiriyo, lagu gaalaysiiyo oo xujadii ay ku oogantayna, cidda ehelka u ahay way ku kufri xukumin oo waa lagu gaalaysiin. Laakiin intuu sheekhu ku leeyahay wax dunuubta ka mid ah cidna ku gaalaysiin mayno, waa dunuubta markeeda hore gaalnimo ka sokaysa ayaan cidna aan lagu gaalaysiinayn. Dunuubta gaalnimo ka sokaysa hal mar baa dadka lagu gaalaysiin karaa, waa hadduu xalaashado. Hadduu yidhahdo zinadu waa ii xalaal, sariqada iyo tuugnimadu waa xalaal, khamriga cabitaankiisu waa xalaal, xilligaa qofku waa uu ku gaaloobaya. Oo shay macluum min addiin bidaruura xaaraan ah oo qur-aanku uu tilmaamo, sunnaha nabiga ee saxiixa ay tilmaamtay, ayuu qofkaasi uu xalaashaday. Markaa xalaashiguu xalaashaday ayuu ku gaaloobayaa. Laakiin waxaan xalaashi una la socon, wax kaloo gaalnimo keenaya ayna la socon, sidiisana aan gaalnimo u hayni, mid lagu gaaloobayo oo diinta lagaga baxaya ma aha. Inama alkufru, kufri iyo gaalnimo waxay ahaatay uun fii tarki alkhamsi, shan arrimood tegista laga tegayo mid ku dhex sugan, allatii qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, taasoo rasuulku uu ka yidhi: bunya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan arrimood: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, qiritaanka la qirayo ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahi calayhi asalaatu wassalaam, wa iqaami asalaa, salaada oo la oogo, wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo oo la guto, wa soomi ramadaana, Ramadaan oo la soomo, wa xaji lbeyt, iyo beytka iyo gurigaa Ilaahay oo loo qasdiyo oo la xajiyo, la aado shacaa'irta waxa weeyaan lasoo oogo oo lasoo guto acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala xajka dhexdiisa oo waajibiyey. Intaasaa diinta lagu dhisay oo arkaanta ay ku dhisan tahay ay tahay. Markaa kuwaa tegista laga tegayo ayaa kufriga iyo gaalnimadu dhexdeeda ay ahaatay buu sheekhu leeyahay. Arrimahan xadiidka uu tilmaamay waxay u qeybsamayaan qaybo u qeybsamayaan ama dhowr qaab bay u kala qaadanaa. Marka koowaad, haddii laga tago shahaadateynka oo waxa weeyaan tawxiidkii ah, Ilaahay jiritaankiisa in la qiro, inuu isagu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu xaq u leeyahay in la qiro, uu qofku uu ku islaamayo ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane, Muxamedna rasuulkii Ilaahay uu yahay, tacaynkaasi iyo qiritaanka la qiraya waa shaygaa islaamku uu ku dhisanyay kii ugu horeeyey. Taa in la diido oo laga tago isagoo qofku awoodaya oo karaya inuu shahaadateynkii uu ku dhawaaqo, hadduu qofku diido ou ka tago, kaasi waa mid ku gaaloobaya, waa kaafirun bilaa khilaaf. Waa shahaadateynka in la diido ama laga tago waa kufri. Arrinka caynkaasiyaa wax khilaafa kama taagna, waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa soo hadhay afarta arrimood ee ka dambeeya oo salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka ah, tawxiidka ama shahaadateynka marka laga yimaado. Afarta arrimood waa islaamka waxyaabuhu ku dhisan yahay ayay ka mid yihiin, tawxiidka iyo shahaadateynka marka laga yimaado. Qofka afarta arrimood waajibnimadooda diida, ay yidhahdo salaadu waajib ma aha, zakaduna waajib ma aha, soonkuna waajib ma aha, zakada iyo xajku waajib ma aha, qofka wujuubka diida kaasina waa gaaloobaya, oo waa qof inkiray oo diiday Waxa weeyaan Qur-aanku wixii uu tilmaamay iyo sunnaha nebigu wixii ay tilmaameen ayaa qofkaasi uu diiday. Markaa tacaynkaasi yaa kufriya gaalnimay noqonaysaa. Waa qofka wujuubka iyo waajibnimada diidan ee marka horeba leh waxaas waajib iguma ah, qofkaasi oo uu ku gaaloobaya. Taasina waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad, isagoo qofku aan diidanayn waajibnimada ay waajibka yihiin, isagoo aan diidanayn hadduu ka tago oo salaada uu ka tago, ama uu soonka ka tago, ama uu zakada ka tago, ama uu xajka uu ka tago, isagoo aaminsan oo qirsan in waajib ay ku tahay, laakiin uu la iman waayo uun, oo markii la kaa la yidhahdana waa yahay uu leeyahay waajib way ugu tahay, waan qirsanahay, waan la iman doonaa insha Allah, tahaawun iyo kasal buu uga tegayaa. Ta caynkaasi maa gaalnimo mise gaalnimo ma aha? Khilaaf baa arrinka caynkaasi iyo ahlulcilmiga dhexdooda ka taagan, oo waxay isku waafaqeen ahlulcilmigu iyo fuqahadu arrinka caynkaasiyaa ma aha. Culamada qaar waxay leeyihiin afarta arrimood tii uu qofku ka tagaaba oo uu ku gaaloobaya, ilaa xajka way raaciyeen, ilaa xajka way raaciyeen. Xajka nisaac iyo dood ayaa markaa ku sugan dibdhigista la dibdhigayo. Markaa qofkii isagu goosta inuu guud ahaanba uu ka tago xaj una la imanba ayaa xagga hore raacaya, oo waxaa lagu tagfiirinaya afarta arrimood uu yahay waa waajib mana tegayo qofka idhaahda, oo taasaa iga go-aana. Marka afarta arrimood ee almabaani alarbaca loo yaqaano, acmaasha afartaa, salaada iyo soonka iyo sakadii xajka, kii uu qofku ka tagaba inuu ku gaaloobaya qaarkood ay tilmaameen, waana culimmada qaarkood siday tilmaameen. Imaam Axmedna waa laga soo wariyaa raximahullah qowlka caynkaasiya. Qowl labaad waxa uu leeyahay arrimaha caynkaasiya mar hadduu qofku aaminsan yahay waajibnimadooda, tegista uu ka tegay oo keliyaata ku gaaloobi maayo. Inuu ka tegay salaada ama zakada ama soonka ama xajka, tegista uu ka tago oo keliyaata kuma gaaloobayo mar hadduu aaminsan yahay inay waajib yihiin. Sidaana waxaa qaba in badan oo fuqahada ka mid ah, asxaabtii Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici. Riwaayaadka Axmed ee masaladana mid ka mid ah weeyaan, Ibnu Badaana saa doortay. Waa qowl labaad oo kii hore kasoo horjeeda. Qowl saddexaad waxay leeyahay salaada tegista laga tegayunba lagu gaaloobaya, oo zakada iyo soonka iyo xajka lagu gaaloobi maayo haddii laga tago, isagoo qofku aaminsan waajibnimadee, laakiin salaaduba lagu gaaloobaya. Hadduu qofku salaada uu la iman waayo, waajibnimada haba aaminsanaadee, salaaduu ku gaaloobaya, laakiin saddexda kale lagu gaaloobi maayo. Sidaas si leeg baa Imaam Axmed laga soo wariyay, aqwaasha masalada ku jirta iyo riwaayaadka Axmed laga soo wariyay bay ka mid tahay. In badanoo salafkii ka mid ah saasay tilmaameen, iyo asxaabtii Maalik iyo Shaafici ka mid ah. Qowlka xigay afaraad waxa weeyi maya, waxaa lagu gaaloobayaa tegista laga tegaya salaada iyo zakada, labadaasun, labadaasaa lagu gaaloobaya, ee lagu gaaloobi maayo soonka iyo xajka. Qowl shanaad baa waxa uu yahay waxaa laga tegayaa waxaa lagu gaaloobayaa salaadoo laga tago iyo zakada hadduu dagaal ka xigo oo imaamku uu kula dagaalamo oo bixi intuu yidhahdo uu bixin waayo, qof lagula dagaalamayo uu noqdo, markaasuu ku gaaloobayaa zakada, sidii kuwii zakada diiday xilligii Abubakar oo kale radia allahu canhu, ee Abubakarna uu kula dagaalamay. Markaa khilaafka caynkaasiya ayaa masalada caynkaasiya ka taagan oo culimada saasay iskugu khilaafeen. Khilaafkuna wuxuu ugu adag yahay uun masalada salaada, salaaduunbuu khilaafku ugu adag yahay. Kuwa kale sida xooga badan leh soonka iyo zakada iyo xajka tagis laga tegay oo keliyaata lagu gaaloobi maayo, saasaana xoog badan. Salaadana culimada qaar saasay u raaciyeen, waana sida madhabkeena madhabu Shaaficiya uu yahay, tagis laga taga salaada oo keliyaata inaan lagu gaaloobeyn oo kasal iyo tahaawun iyo takaasul uu qofku uga tago. Markaa masale khilaaf uu ka taagan yahay Ahlusunna Waljamaca ay dhexdooda isku khilaafsan yihiin ayaa arrinka caynkaas sida uu yahay, ee wax la isku waafaqay waxa weeyaan ma aha. Markaa khulaasada masaladaasi waa caynkaa. Shahaadateynka waa la isku waafaqay in laga tago in lagu gaaloobayo. Afarta kalena hadduu qofku waajibnimada uu diido yadna waa lagu gaaloobaya, hadduuna qofku waajibnimada uuna diidinna in badan oo culummada ka mid ah waxay leeyihiin waa dembi weyn uu qofku ku dhacay, laakiin kuma gaaloobayo. Khulaasadu waa caynka. Wuxuu sheekhu yihi fa amaa halaathu minhaa, saddex ka mid ah miya.
Shantaa diintu ay ku dhisan tahay. Falaa yunaadaru taarikuhaa, kii ka tegay lagula doodi maayo oo lagula murmi maayo. Man lam yatashahad, qofka aana shahaadan oo shahaadada diida, walam yusalli aan tukan, walam yasum aan soomin, saddexdaa cidna lagula doodi maayo, lianna waa shay macruufa oo diinta daruuratan loo yaqaano. Tafsiilka ku jira waa inagaa sheegnay xagga xukun ahaan. Liannahu maxaa yeelay laa yu'akharu shayu min hada, shay kaa ka mida dib looga dhigi maayo can waqtihi waqtigiisa, shahaadateynka, salaada iyo soonka. Walaa yujzi'u ka gudi maayo man qadaahu qofkii qalleeya bacda tafriitihi fiihi, intuu gaabin ka sameeyey kadib, caamidan xaaluu yahay mid camdi uga tegay oo gaabintaa camdi ula yimid, qofkii gadaal ka qalleeya waxa weeyaan ka gudi mayso can waqtihi waqtigiisii waxa weeyaan qofkii ka gaabiyey. Walaa yujzi'u man qadaahu ka gudi maayo qofka soo qalleeya bacda tafriitihi fiihi, markuu gaabin uu kala yimid kadib, caamidan isagoo u kasay can waqtihi waqtigiisii oo ka gaabiyo waqtigiisii la iman waayey, kacaynkaas sidaa inuu mar labaad soo qalleeyo waxba u tari mayso. Yacni qofka salaada ka taga ama soonka ka taga ogaanna uga taga ilaa waqtigeeda salaada ama soonka uu baxo, kacaynkaasi yaa dib ka soo qallayn maayo. Inuu qalleeyo waxba lagama rabuu leeyahay sheekhayo, waa qof cibaadadan waqtigeedii ka saaray ogaanna uga saaray, arrinka caynkaasi yaana ku dambaabay qoda qaarkood ay qabaanba inuu ku gaaloobayo. Toobadkeen baa laga rabaa iyo inuu ka toobad keeno, laakiin waxba qalla lagama rabo. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen may, hadduu qofku salaada iyo soonka labadaba uga taga camdan, qofkaas dembina uu ku dhacay inuu waqtigii dib uga saaray awgeed oo uu ku dambaabay, ha yeeshee dimadiisa way ku tacalluqdaayo, soonkiina waa laga rabaa, salaadiina waa laga rabaa, waqtigeedu waa baxee oo qofkaasi inuu soo qalleeya laga rabaa. Wixii soon lagu lahaa salaaduu ka tegeyna waxa weeyaan uu la yimaado ayaa laga rabaa. Culamada qaarna halkaasaa marka ay mariyeen oo qallaynta la qallaynayo khilaafkaasaa ka taagan. Aimada afartaana in lasoo qallaynayo ayaa markaa ay doorteen oo qofka wixii laga rabo. Fa ama azakaatu, zakadii miya, qofkii de isagu shahaadateynka ka tegey waa taa laisku waafaqsan inuu gaaloobay, marka inuu islaamuu ku dhawaaqo shahaadateynki unbaa dee laga rabaa, hadduu la iman waayona waa qofkaa gaalnimada u baxay. Fa ama azakaatu, zakadii miya, famataa maa addaaha, markii uu gudo ee uu bixiyo, ajza'at canhu, way ka gudi zakadu, way ka gudi markii uu bixiyo. Wa kaana aathiman fi lxabsi, wuxuuna qofkaasi ku noqonayaa mid ku dambaabay xabisitaanku uu xabisay ee zakada uu bixin waaye waqtigeedii uu ka xabisay oo uu ku dambaabaya. Qofka zakada xawlkii usoo wareego sanadkii isagoo xoolihiisu ay nisaab gaadheen oo xilliguu bixin lahaa ay gaadhay bixin waaya, bixin la-aanta qofka uu ku dambaabaya. Maalin kasta uu qofkuu sii dib dhigana waa qof dembi ku dhex jira, leanna mar alliya marka sakada waqtigeedii ay gaadho iyadoo nisaab xoolahaasi ay gaadhay markii hore oo xawlkii iyo sanadkii uu soo wareegay oo waqtiguu qofku bixin lahaa la gaadhay, inuu iska sii haysto looma baahno, waa inuu hore ka bixiyo. Wuxuu u hayn karaa oo maalin iyo laba iyo saddex iyo wax lamid a qofku u dhaafin karaa waqtigeedii waa cudurdaarun. Cudurdaar la-aan lama ogola inuu qofku dhaafiyo, intuu dhaafiyana waa uu ku dambaabaya. Xaqaasna waa xaq masaakiin ay leedahay, xaq isagu uu leeyahay ma aha, xoolihiisana kuma jiraan. Waxaan laga maarmayn dadkii lahaa inuu qofkaasi gaadhsiiyo ayaa markaa laga rabaayo, ciddii lahayd uu xoolaha gacanta uu ka saaro. Wa ama alxaju, xajkii miya, faman wajaba calayhi, qofka xajku uu ku waajibo, wa wajada asabiila ilayhi, waddaduu xajka u mari lahaana hela oo shuruuddii xajku ugu waajibayey laga helo, islaamnimadii iyo takliifkii, qaangaadhnimo iyo caqli, istidaacadii iyo awooddii, shuruuddii qofka laga helo oo awoodaya bimaalihi wa badanihi wa amnihi fi ariiq, inuu amni haysto, inuu waxa weeyaan xoola u haysto, inuu caafimaad ahaan uu xaji karayo, qof awoodayo karaya oo waddadii xajku ay ku waajibaysay waxa weeyaan laga helo oo awood u hela inuu markaa xajkii uu qabto, wajaba caleyhi, xajkaasi waa ku waajibaya.
Walaa yajibu calayhi, ku waajibi maayo xajkaasi, fii caamihi daalika, sanadkiisa kaasa, oo qof xajkii shuruuddii ay ku waajibaysa oo dhan laga helo markaa ugu horeeya iyo sanadkaa koobaad inuu xajka qabtaa waajib kuma aha buu sheekhu leeyahay. Xataa laa yakuuna lahu, ilaa ayna u sugnaanin, minhu isaga buddun kamaaranwaa, wax uu kaga sii hadho ama uu kaga sii dib dhaco xaj ilaa uuna u sugnaanin. Mataa addaahu, markii uu guto, kaana mu'adiyan, mid xajkii gutay buu noqonayaa. Yacni qofku hadduu noqdo qof xajkii uu ku waajibay oo shuruuddii xajku uu ku waajibaya laga helo guud ahaan, sanadkaa koobaad xajku inuu tagaa ku waajibi maayo buu sheekhu leeyahay, ilaa uu qofkaasi noqdo mid aan ka maarmayn oo aan ka fursanaynin inuu xajiyo mooyaane, oo inuu dib dhigaa ayna suuragalba ayna u noqonaynin. Waa inuu markaa waxa weeyaan waktigu ka soo dhammaado ama uu isarka xilligaa xilli ka dambeeya oo xaju usii dhigan karaa inuuna jirin, waa inuu markaa xajiyaa. Laakiin sanadka ugu horeeya waajib kuma aha buu sheekhu leeyahay. Mar alliya markii uu guto xajku waa uu ka ansaxaya. Walam yakun aathiman, noqonna maayo mid ku dambaabaya, fii taakhiirihi, dibdhigistiisa. Haddii sanadkii koowaad uu ku waajibay oo 5 sano, 6 sane, 7 sane kadib uu guto, dibdhigistaa ku dambaabi maayo. Walam yakun, noqon maayo, aathiman fii taakhiirihi, dibdhigistiisa mid ku dambaabay, idaa addaahu, waa markuu guto. Markuu dib ka guto, dibdhigistii hore ku dambaabi maayo. Kamaa kaana aathiman, siduu u ahaaba mid ku dambaabaya, fi zakaati, zakada. Oo zakada waxaa lasoo sheegay qofka markay waqtigeedii gaadho hadduu ka dib dhigo inuu ku dambaabayo, laakiin xajka inuu dib dhigo ku dambaabi maayo. Maxaa farqi u dhexeeya? Lianna azakaata, zakadu, xaqun limuslimiina, waa xaq muslimiina leeyihiin oo masaakiina xabasahu calayhim, oo uu ka xabisay. Zakadan waa xoolo masaakiina lahayd, inuu siyaabay ahayd, uu ka xabisay, uu ka hor istaagay, taasuu ku dambaabaya. Fa kaana aathiman, dee qof dambaabuu noqonayaa, xataa wasala ilayhim, ilaa xoolahaas uu iyaga gaadhsiiyo oo masaakiintii uu siiyo, qof ku dambaabuu noqonaya. Wa ama alxaju, xajkii miya, fa kaana, xajku wuxuu ahaaday, fii maa baynahu wa bayna rabbihi, waxa u dhexeeya isagii rabbigii ayuu ahaaday, oo wax masaakiin ay leedahay muu ahayn. Idaa addaahu, marka uu guto xajkii, faqad addaa, waajibkii isaga Ilaahay ka dhexeeyey qofkaasi waa uu gutay. Wa in huwa maata, hadduu dhinto, wa huwa waajidun, isagoo xajkii waxa weeyaan helay wuxuu ku tegi lahaa iyo xooluhuu ku tegi lahaa, mustadiicun, oo karaya, hadduu dhinto, walam yaxuja, deeta uuna xajin oo xaj la-aan uu sidaa ku dhinto, sa'ala arajcata, wuxuu dalbayaa qofkaasi in dib loogu celiyo, ila dunyaa, adduunyadii ayaabuu dalbayaa, an yaxuja, ay likay yaxuja, siduu qofkaasi u xajo. Oo qofkii dib dhiga ilaa inta uu waxa weeyaan ka dhimanayo, kaasi wuxuu Ilaahay weydiisan doonaa maalinta qiyaame, wuxuu Ilaahay weydiisan doonaa qofkaasi in adduunyadii dib loogu celiyo, an yaxuja, si uu u xajo oo xajkii uu ula yimaado ayaabuu weydiisan doonaa in dib loogu dhigo. Wayajibu liahlihi, ehelkiisana waxaa waajib ku ah, an yaxujuu canhu, inay ka xajaan. Hadduu xoola ka dhintay lagaga xajiyi karo, waa in laga xajiyo oo cid ehelkiisa ka mid ah ay ka xajiyaan, xoolihiisa ay kaga xajiyaan ama cid kale ay u diraan oo kaga xajida. Wanarjuu, waxaanu rajaynaynaa, an yakuuna dalika mu'adiyan canhu, xajintaa laga xajiyo inay noqoto mid ka gudaysa xajkii. Kamaa low kaana calayhi daynun, waa sidii haddii dayn iyo xoolo lagu lahaa ay ku sugan tahay korkiiso, faqudiya canhu, deeta laga gudo, bacda mowtihi, dhimashadiisa kadib. Oo sida dayn loogu lahaa haddii laga bixiyo deyntaasi ay uga gudayso, ayaa xajkii haddii laga xajiyana xajkaasi uga gudayaa. Sheekhu halkan wuxuu tilmaamayaa xajka, masalada xajka. Xajka haddii qofku karo oo uu awoodo inuu deg deg uu ka xajiyaa oo uu hore xajka u taga marka koowaad ee uu awoodaa, ma waajib baa mise waajib maaha? Waa mas'alo ay culimmadu isku khilaafeen waxoogaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen qofku dib buu u dhigi karaa, sidaa sheekhuba uu tilmaamay oo madhabta Shaaficina ay tahay, Imaam Shaafici qowlkiisa iyo Moxamed ibn Xasan min Alxanafiya saasay tilmaameen. Waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu furtay bay yidhahdeen sanadkii sideedaad, wuxuuna xajay Sanadkii 10aad. Wuuna xaji karayay sanadkii sideedaad iyo kii sagaalaad, manuu xajinay, kii 10aad buu xajay, dib buu nebigu u dhigay bay yidhaahdeen. Halkaa waxaa laga qaadanayaa in marka koowaad qofka xajku waajib uuna ku ahayn. Culimmada badankoodu laakiin waxay yidhaahdeen hadduu qofka xajku uu ku waajibo inuu hore ka xajiyo ayaa waajib ku ah qof alliyo qofkii awoodaya. Xadiidka aad sheegteen inuu nebigu sanadkii sideedaad iyo kii sagaalaadba uuna xajiyin oo kii 10aad uunu xajiyeyna, waxay kaga jawaabeen nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo awoodaya inuu xajay xajkiisa dib uma dhigin. Sanadkii sagaalaadna Abubakar buu diray si uu dadka usii ogeysiiyo sanadkaa wax ka dambeeya in aan iyadoo qof gaala uuna xajiyeynin, qof curyaanoo waxa weeyaan qaawanna uuna xajaynin, si ay nebiga ugu suuro gasho in uu xajiyo iyadoo beytka ahlu shirkigii iyo gaaladii ay ka maqan yihiin. Taasina sanadkii 10aad bay u suuro gashay bay leeyihiin, oo saasay kaga jawaabeen. Adilada kalena waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin in loo degdego oo amarka iyo waxaa la is amrayaa asalkiisu waa inuu yahay cala alfawri, mid loo degdegayo oo dhaqso qofku la yimaado. Ixtiyaadkuna saasuu ku sugan yaho, qofku war uma hayo muu sii noolaan doonaa mise sii noolaan maayo. Haddaad leedahay sanawaadka dambead xajiyi doontaa, dawar uma haysid inaad gaadhaso iyo inaadad gaadhaynin. Marka qofku xagga hore inuu xajkiisa uu kala yimaado weeyaan bay yidhaahdeen, inuu dib u dhigana ma aha, inuu dib u dhigana waxa weeyaan ma aha. Labadaa qol bay culimmadu iskugu khilaafsan yihiin. Waa la isku waafaqsan yahay qofka yidhaahda anigu maba xajayaba oo xajka gebigiisaba xaji maaya idhaahdo go-aan kaa gaadha isagoo karaya inuu dambaabayo. Waa tii hadda ay kasoo warnanay ee khilaafku uu ka taagnaa ilaa qaarkood ay gaalnimo gaadhsiiyeen, qaarna lahaayeen gaalnimo maya, waa dembi weynuun. Taas laiskuma diidana qalad inay tahay, laakiin qof la waan xajayaa oo go-aanna way iga tahay, laakiin dhowr sanaan dib u dhiganayaa unbaa la isku diidan yahay. Qofkaasi xaq ma u leeyahay mise uma laha? Khilaafkaasaa jira. Sheekhuna wuxuu tilmaamay inuu qofku dib u dhigan karayo, sida fiicanna waa inaan dib loo dhigin ee hore laga xajiyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad uu sheekhu tilmaamay ayaa waxa uu yahay qofkaasi inuu Ilaahay weydiisan doono in dib loo celiyo si uu u xajiyo. Xadiid baa kusoo arooray, xadiidkaasina waa xadiid daciifa oon sugnaan xajka si gaara marka loo sheegayo, oo inuu qofku odhan doono Ilaahay way celi aan soo xajiye, marka ma sugnaan, waa mid daciifa weeyaan. Laakiin adilada guud dee waxaa kusoo arooray inuu qofku odhan doono rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Taana xajka gaarku ma ahee, guud ahaan qofku waa calaancalow ka calaancalaya wixii uu soo dayacay inuu wanaajin lahaa, laakiin xajka gaarku ma aha. Marka daliilka caamka waa la hoos keeni karaa, laakiin daliilka gaarka waa daciif. Ehelkiisa waxaa waajib ku ah buu sheekhu yidhi inay ka xajiyaan. Hadduu qofku xoolo uu ka tegey, xoolihiisa intaan la dhaxlin wixii deyn lagu lahaa in laga saaraa la rabaa. Deymaha lagu yeelanayo waxaa ka mid ah wixii kafaaro ahaa, wixii fidye ahaa, xaj ku waajibay oo qofka una gudan, waxyaabaha caynkaas ayaa ka mid ah. Marka qofka waa laga xajin doonaa oo cid baa loogu diri inay ka xajido ama ehelkiisa cid ka mid ah ka xajin. Laakiin haddii xoolo uu xilligaa ku xajo uu ka tegay ayna jirinba, waqtiyadiisana ay soo martay waqti uu xajka awoodayay laakiin uuna tegin, markii dambena wuxuu wax lagaga xajiibo uuna ka tegin, waajib ehelkiisii kuma aha inay ka xajaan. Laakiin hadday ka xajiyaan dee khayr iyo wanaag bay iyagana u tahay, isagana khayr iyo wanaag bay u tahay, oo xajkaasi biidnillah ajarkiisa uu helaya. Waa sidii qof dayn lagu lahaa oo dayntii laga bixiyey oo kale ayaa markaa uu ka dhigan yahay. Masalada caynkaasiya ayaa sheekhu kitaabka uu kusoo khatimay. Markaa guud ahaan usuushii ahlu sunnaha wax ka mid ah oo ilaa 7 asal gaadhaya ayaa sheekhu raximahullah halkan uu ku tilmaamay. Kutub kale oo ahlucilmigu kaga hadleen ahlu sunnaha usuushoodana insha allahu tacala waan akhrisan doonaa. Sin hore u tilmaamnin waa muhiim sunnada iyo usuusheeda iyo waxa lagu soo galo iyo waxa lagaga baxo aqoon in loo yeesho muhiim bay tahay, si uuna qofku ugu dhicin wax sunnada ka saaraya uu isagoo jahli kaga sugan, leanna qofku wuxuuna aqoon u lahayn cadow uu yahay oo hadalqaadkeeda iyo kasheekaynteeda toonna ma jecla, leanna wuuna garanaynin. Marka qofku si uu sunnadiisa u ilaashado inuu barto maxaa sunnaa, maxaa bidcaa, maxaa lagu kala saarayaa waa muhiim. Sidoo kale Inuu dulmi ku dhaco qofku iska ilaalinayaayo, wax sunno aan lagaga baxaynin inuu dadkii sunnada kaga saaro ayuu iska ilaalin doonaa markuu qofku aqoon u leeyahay maxaa sunno lagaga baxa, maxaan lagaga bixin. Haddii kale wax walba wuxuu moodaya sunnada in lagaga baxo, markaasaa cid walba qofkuu bidcaynayaa ama bidca uu ku sheegayaa, iyadoo taasi ay ka timid fahan qaldan oo uu aaminsan yahay ama si qaldan oo wax uu fahmay. Sidoo kale wuxuu qofku iska ilaalinayaa cidaan sunnada ku abtirsan oo bidac ku dhacday inuu sunnada kusoo nabnabo oo sunno inay sunno ku sugay inuu iska tilmaamona, qofku taana waa uu kaga badbaadayaayo. Dee cid iyaduba sunnadii banaanka ka martay oo ictiqaad iyo camal intaba ku khilaaftay ahlu sunnihii, dee lagu dhajin maayo. Iyagu inay toobad keenaan oo ay sunnadii qaataan oo ay aaminaan ayaa markaa laga rabaa. Masaa-ishaas waa masaa-il axad muhiima, ardayguna ay tahay cinaayo inuu ku bixiyo, aqoonna uu yeesho. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Halkaasaa kitaabkii noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.